Wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa tallaabooyinka ay sii wadaan mar kale waxay xoojin doontaa sida dowladda dalka Mareykanka, madaxweyne Donald Trump, ay ugu muuqato inuu marar ka dambaysa uu sii kala fogaanayo xiriirkii soo jireenka ahaa ee 80 sannadood oo caasha laysku hayay, islamarkaana dibnaha laysi saarsaarayay, inay hadeerta ay ku dambaysay hantaarubla kadib markii ay ka carareen Ciraaq, ayadoo madaxweynaha dalka Maraykankuna uu hadaladii ugu adkaa ee dad cadaana dhexdooda ay isku isticmaalaan tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida uu u muuqdo inuu ku dubeeyey dalalka reer galbeedka, gaar ahaan NATO, oo ku tilmaamay fulayaal iyo sidoo kale kuwo wadnaha loo galay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan halka ay xaaladii ugu dambeysay dunida la kala marayo. Trump hadaladii ugu dambeeyey ee ka soo baxay waxa ay ahaayeen kuwa isburinaya. Waxa uu yidhi mar raba xabad joojin. Ka hor inta uusan bartiisa social Truth Social uusan ku qorin ujeedooyinka aanu ka lahayn dagaalka waanu gaadhnay, sidaa daraaddeedna gebi ahaanba hoos ayaan u dhigaynaa tallaabooyinka iyo ololaha military. Mar uusan dhihin Iiraan ayaan cunaqbataynta ka qaaday. Halka sidoo kalena wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ay Israa'iil ay ku mashquulsan tahay hebel ayaan dilay iyo marba hebel ayaan dhaawacna. Dhanka kalena wadamadii caalami carabi ee iyaguna kala ahaa kuwii ugu tunka weynaa uguna dhaqaalaha badnaa ee cambaarayn ee warkooda kusoo hadhay. Ururka Xisbullahna saacadihii ugu dambeeyey weerar iyo weercelis uu ku hayo fadhiisimada ururka iyo ciidamada sanuuniyadda Israel, kuwaasoo marmar ka dambaysa la kulmaya weerar. Waxa ay taasoo dhan ay sii socotaa iyadoo dadka qaarkood ay marmar ka dambaysa ay ku tilmaamayaan in arrimaha qaarkood ay u ekaan karaan xataa xaalad ka qadhaadhaata. Iiraaniyiintuna ay muujinayaan midnimo aada u xoogan oo ay u dabaaldegayaan sanadka Nayruuska iyo sidoo kale mar kale in ay soo xidhaan garamado uu ku sawiran yahay ayatullaha cusub ee wadankooda Mujtaba Khamenei, taasoo ay ku dirayaan fariimo waaweyn oo la mid ah kuwii ay direen ayaa layidhi 1980-aadkii, oo macnaheedu ay tahay xilligii uu kacaanku cusbaay oo kale laba kaclayn iyo gufaacoyn horlan uu keenayo. Madaxweyne Donald Trumpna isagu marmar ka dambaysa uu soo tuurayo hadallo aan loo meeldayeynin oo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen kuwa walaahow iyo weliba werwer baxan uu buuxiyey. Ayadoo laakiinse cadaadiska aadka u xooganay madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka soo gaadhayo xubnihii iyagu mar walba daneynayay in dalka Maraykanka keliya loo daneeyo oo dantiisa laga shaqeeyo, ayaa madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ee muddaxileedkiisa koobaad la shaqeeyey waxa uu ku ammaanay Donald Trump in uu dagaal ku qaaday Iiraan. Wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee siyaasi ah ee banaanka ka jooga siyaasadda Donald Trump ee arrintaasi gebi ahaanba ammaana, isaga oo ninkan uu ka mid yahay dadkii lagu tilmaamay inay ahaayeen dadka establishka ah ee dalka Maraykanka ee lagu dhex darsaday siyaasadda tuweynta Maraykanka. Waxa uu sheegay in uusan dhegeysan qaar ka mid a dadka iyagu goni socodka ah ee Maraykanka doonaya in uu ka madax banaanaado dagaalada aadka u foosha xun ee dunida ka dhacaya. Wuxuuna sheegay in tallaabada uu qaaday ay tahay mid wax ku oola oo weliba uu ku abbaaray goobo istaraatiiji uu soo hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa haddaba iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii socoto wararkii ugu dambeeyey oo muujinaya ayaa la yidhi in ay soo badanayaan caaridaada trapeelka ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee sii socota. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Maraykanka Mike Pence ayaa noqday qofka keliya ee taageeray ee banaanka ka ah madaxweynaha dalka Maraykanka ee madaxxileedkiisii hore ku-xigeenka u ahaa, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u muuqdo marka ka dambaysa inuu go'doomayo. Mr Pence oo hadlayay ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanku inuu go'aan degdega uu qaato, islamarkaana uu dagaalka faragelinta uu sameeyo ay ka mid ka tahay tallaabo weyn oo yidiidal. Tan ayuuna loo arkaa inay tahay qofkii ugu horreeyey madaxweyne Donald Trump usoo gargaara xilli ay xaaladdu ku xun tahay, dadkii inta badan isaga taageersanaa siyaasadiisuna ay ka dareereen, qaarkoodna xitaa ay jagooyinka inay iska casilaan ay bilaabeen kadib markii ay sheegeen in ballantii America ugu horeyn danteeda lagu kala tegey. Trump ayaa Pence ayaa ku tilmaamay in dadkaasi ay yihiin waxa uu ku sifeeyey gooni socod Maraykanka doonaya in uu dunida gebi ahaanba go'aamadii uu qaadan jiray waaweynaa uusan gaadhin, xilli madaxweyne Donald Trump laftiisa uu talada kusoo fuulay isla taasi. Tan ayaa dhinaca kale imaanaysa iyadoo xataa dalka loo yaqaano Switzerland, oo ah wadamada ugu yaryar Yurub ama dhinaca saameynta markay noqoto, ku dhawaaqay inuu cunaqabateyn hubkaa kusoo rogay Maraykanka si ay u ilaaliyaan dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale si ay uga hortagaan in hubkooda loo isticmaalo Iran. Kala tagga wadamada reer galbeedka ayaa marmar ka dambaysa waxa ay yeelanaysaa xalad hor leh kadib markii gaashaanbuurta NATO ay si aada u ballaaran ay u muuqatay inay usii wado hanaanaha waaweyn ee dhinaca isballaarinta iyo awoodda kolka ay noqoto. Wax loo arki karayo ayaa layidhi qodobada iyo go'aamada ay gaadhayaan. Gaashaanbuurta NATO ayaa ka baxday dalka Ciraaq, islamarkaana waxay sheegtay in dhammaanba howlgalladii ka soconayay Ciraaq gebi ahaantoodba loo soo gelbiyey loona soo raray dhinaca qaaradda Yurub, taasoo ka dhigan in ay xaaladda u banaysay, xilli ay sidoo kalena gaashaanbuurta NATO ay u muuqato inay iska bariyeelayso qorshaha dagaal ee Maraykanka iyo Israel ay horboodayaan ee Iiraan ka dhanka ah. Waxa ay sheegeen xaruntoodii ciidanka qalabka sida ee deganeed aagga cagaaran ee Baqdaad Ay ka guureen islamarkaana ay u rareen meelo kala duwan, xilli ay dowladda dalkaasi Isbaaniya ee iyadu horaan qaaday qorshaha raritaanka. Arrintan iyo utintan u dhaxaysa gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka intiisa, gaashaanbuurta NATO inteeda kale iyo dowladda Maraykanka ayaa bilaabatay muddo xileedkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee dambe, kadib markii Donald Trump uu wadamada uu cadaadiyey ul uu dabada u qabtay dhinaca dhaqaalaha, kolkii markii uu kusoo rogay wax loo arki karayo lacago trabel oo dhinaca iibka, iyo sidoo kale inuu ku sanduleeyey inay qaataan hanaanka 5% ee wax soo saarka guud ee loo yaqaano GDP gooda in ay ku daraan ama ay u qoondeeyaan dhinaca militariga keliya. Howlgalka militariga ee gaashaanbuurta NATO ee loo yaqaanay the NATO Mission Ciraaq waxa uu gebi ahaanba hadeerta uu doonayaa in uu si amniga loogu soo diga rogo bariga dhex oo dhan looga soo saarayso, markaana Yurub la geeyo. Sidaas ayaa lagu qoray warmutiyeedka, taasoo ka dhigan in xataa dalka Maraykanka aan waxba laga weydiinin. Wararka ayaa xaqiijinaya in xarunta dhexe ee military ee hadeerta laga maamuli doono howlgalka, oo markii hore ujeedadiisu ay ahayd inuu korjoogteeyo arrimaha habsami u socodka dhinaca nabadda Ciraaq iyo sidoo kale bacsiga kooxdii ISI ee iyadu la baxday Dowladda Islaamka, in haatan la geeyey magaalada Naples ee dalka Talyaaniga. Sidaas ayaa lagu yidhi warmutiyeedka gaashaanbuurta NATO soo saartay, waxayna tani ka dhigantahay in dagaalka wadanka Iiraan lagu qaaday uu gebi ahaanba yeeshay siyaasado waaweyn. Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, General Alex ee Grynkewich, oo ahaa markaa the Supreme the Allied ama Allied Commander Europe loo yaqaanay, ayaa si aada u xoogan ugu mahad celiyey dowladda dalka Ciraaq oo uu ku sheegay in ay in badan isku dayeysay inay taageerto badqabka muwaadiniinta, ayuu yihi, gaashaanbuurta NATO xubnaheeda kamida ee ka joogay militariyada dalalkaasi ee wadanka Ciraaq. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu si aada u xoogan uu rabo inuu ugu mahad celiyo xubnahaasi. Dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa tan u aragta markaasi in ay tahay in gebi ahaanba loo gacantogaaleeyey Iiraan, oo ay ugu yaran Iiraan ay kasabtay in gaashaanbuurta NATO oo ahayd markaasi dabxeerta ugu weyn ee dunida iyo dalada ciidan ee ugu ballaaran ay cararaan. Alison Harts oo ka mid ah afhayeenka ciidamada markaasi ilaalada iyo taxaalufka ayaa sheegay in NATO iyo Ciraaq gebi ahaanba siyaasad ahaan iyo weliba wada shaqeyn ahaan ay sii wadi doonaan wada shaqeyntoodii si practical, si wax ku oola oo ay ku jirto, ayuu yihi, weliba howlgalkaasi. Laakiinse waxaa laga hadlaya waxaa weeye in ciidamadan la qaxiyey oo ay ka carareen halkaasi. Waxay arrintan u muuqataa marmar ka dambaysa in ay keenayso howlgallo waaweyn oo markaasi isbedelay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa eray bixin ay dadka caddaanka ay aada u necab yihiin oo ah inuu ku tilmaamay fulayaal ugu yeedhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in gaashaanbuurta NATO ay fulayaal tahay oo ay diideen Maraykanka inay u gurmadaan, wuxuuna ku tilmaamay in iyadoo haddii aysan Maraykanku la soconin, Maraykanku haddii aysan la soconin gaashaanbuurta NATO inaysan waxba ahayn. Sidaa laajligeedna waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay mar mar ka dambaysa ay u muuqato arrimaha qaarkood, ayuu yidhi, inay sii xumaatay ama ay sii darsanayso, isagoo ku tilmaamay in haddii ay sidan dhaqsa ugu dhaqsaha badan aysan u dhowrin ama aysan u eegin arrimaha qaarkood ay noqon karto, ayuu yidhi, markaasi wax aan waxtar waxba yahay, waxaa tihiin buu yidhi waxba yahay gebigii. Ama ereyga paper tiger ayuu u isticmaalay oo markaasi Ingiriisi ah oo loo yaqaano odhah markaasi odhanaysa "aniga la-aantay waxba matid" ama "aniga la-aantay waxba yahay ayaa tahay", ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin fulayaal, markaasi cararayaal iyo weliba kuwa aan la ilaawi doonin. Arrintani waxa ay noqotay markaasi mid ka mid ah taariikhaha waaweyn ee madaxweyne Donald Trump iyo weliba dagaalka uu ku qaaday Iiraan ee xaradhay, ayadoo marmar ka dambaysa ay u eg tahay in ay dowladda Maraykanku dhinacna ay ka raadinayso gargaar, dhinac kalena ay ka raadinayso waxay ugu yeedhay mid kasii darantaasi. Qaar ka mid ah haddaba dadkii ka badbaaday diyaaradaha droniska ay Iiraan ay ku weerartay ayaa TV-ga CNN u sheegay in marka ay maqlayeen qaraxyada iyo hubka aada iyo aadka u xoogan ee Iiraan ay soo ridayso ay muuqatay awood dhaba in ay ka hor yimaadeen, qaarkoodna ay lafahooda kala baxsadeen. Qaar ka mid ah xataa waxay u sheegeen warbaahinta CNN-ka oo ka mid ahaa badmaaxayaashii lafahooda kala cararay halkaasi inay xitaa la yaaban yihiin ilaa haddeerta inay nool yihiin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dhaqaalaha adduunka oo dhan uu si aada xoogan u gargariirayo. Dhammaanba alaabaha muunada leh ayaa dhacay, oo ay ku jirto xataa sixda dahabka oo dhacay, lacagta oo kale, lacagaha kala duwan ee dunida oo dhan oo gebi ahaanba burburay iyo suuqyada oo isku daatay, ayadoo la sheegay maanta in wax macfile oo la kala gataa aysan jirin. Gaashaanbuurta NATO meesha ay martay burbur ahaan waxa ay u muuqataa Inaysan kasoo kabanaynin sida aynu ku qiyaasano dhammaan markaynu isku geyno hadalladan kulkulul ee dhinacyada ka wada imaanaya. Waxaana u egtay xaaladani marmar ka dambaysa mid uun ku sii ekaa doonta ama sii noqon doonta xaalad sii qadhaadhaata oo inay kasii darto oo sii foolxumaato mooyaane aan kasoo reynaynin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u eg in sida dabal xagaaga uu isaguna u tabinayo narrativeka dagaalka ama sheekooyinka dagaalka. Wuxuusan lahayn hal sheeko uu ku adkaysto ma laha, islamarkaana kuma celcelinayo dagaalka wuu soconaya ilaa iyo inta natiijada laga gaadhayo. Inta badanna mar walba waxa uu u boodaya dhinaca kale. Mar wuxuu leeyahay dagaalka waa ku adkaanay, sida laajigeedna waa qaboojinayna. Mar kale wuxuu leeyahay in waxba joojin uma baahniyo, dagaalka waa soconaya. Kol kale waxa uu leeyahay Iiraan ayaa cunaqabataynta shidaalka ka qaadana. Mar kalena wuxuu ku tiraabayaa in uu baahan yahay garab iyo gaashaan ka yimaada xataa cadowga Maraykanka ama wadamaha adversary-ga loo yaqaano, oo uu ka mid yahay dalka Shiinaha, oo uu dalbaday inay soo gargaaraan ama ay soo gaarhaan. Arrimahaasoo dhan ayaana muujinaya hubanti la-aan aada u xoogan oo dhinaca habsami u socodka dagaalka, ujeedooyinka dagaalka laga leeyahay. Tii oo ay sii dheertay in bayska madaxweynaha ee MAGA loo yaqaano, oo ahaa dhaqdhaqaaqayaasha ugu waaweyn ee dhinaca dagaal doona ee madaxweynaha soo doortay, ayaguna ay u muuqdaan inay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan madaxweyne Donald Trump ay diidan yihiin dagaalkiisa, ayna ku tilmaameen in dagaalkan uusan hayn mid Maraykanku uu leeyahay, uuna yahay mashruuc ay Israa'iil iyo Netanyahu si khaasa u tosheen, iskuna markaasi maajimeen, oo ayagu intay isku fiiriyeen ama ay gashadeen isleekaysiiyeen, dabadeedna ay markaasi ku xaragoonayaan. Isku soo wada duuduubo, xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe.